Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamadii la geyl ahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wadaadka Mukhtaar Roobow oo loo diiday inuu arkay eheladiisa iyadoo la sheegay inuu xanuunsan yahay. Guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar culus kaga dhawaaqay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Somaliland oo Sacuudiga uga cabatay go'aan lagu hoosgeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaali badan oo lagu dilay magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo lagu joojiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Iyo Iiraan oo muujisay inay jebisay heshiiskii hubka nukleerka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay 350 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo badankood ciidamo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ah oo doorasho ay ku wajahan tahay in bilooyinka soo aadan Jubbaland ay ka dhacdo. Ciidankan ayaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga, waxaana la qorsheynayaa in muddo 20 cishaa ay gacanta ku hayaan lana siiyo cashiro la xiriira sidii ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaana ay kaga joojin lahaayeen xaalad walba oo qas ah oo amni ah iyo mid siyaasadeed oo soo wajahday xilliga doorashada ay socoto. Sidoo kale ciidankan ayaa qorshuhu yahay in loo diyaariyo hub iyo qalab ciidan oo dhammaystiran si ay uga hortagaan khatar kasta oo kaga imaato goobaha doorashooyinka iyo guud ahaan magaalada Kismaayo oo awood badan halkaas ay ku leeyihiin maamulka Axmed Madoobe. Saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa warbaahinta warkan ka soo xiganaya Caasimada Online u sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay la wareegto awoodda ciidan ee magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan si halkaas ay uga dhacdo doorasho ay maamusho xukuumadda Soomaaliya. Su-aal badan ayaa ka taagan sida ciidamada tababarka loo furo loo geyn doono magaalada Kismaayo, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis la ahayn maamulka Axmed Madoobe oo aada u xoogan Kismaayo xaggeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay in guul wanaagsan ay ka gaartay jahwareerkii muddo ka badan 2 sano ka taagnaa maamulka Galmudug, haddana ay dooneyso in ay midka Jubbaland oo maamul dhowaan geli doono doorasho ah, mid baarlamaan iyo mid madaxweyne, si ay gacanta ugu dhigi lahayd. Wax sahlan ma ah in Kismaayo ay noqoto sida magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb markii loo eego awoodda maamulka Axmed Madoobe, laakiin dhanka kale wax kasta waa la filan karaa oo waa ay ka imaan karaan filan Soomaaliya oo meelo badan ay weerareen kasoo hoyay guulo waaweyn oo ugu horeeyey in qadka laga saaro guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona madaxweynihii Koonfur Galbeed sidoo kale lagu qasbay inuu iscasilo. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Mukhtaar Roobow ee amniga iyo cadaaladda, ayaa sheegay in mid ka mid a xaasaska Abu Mansuur oo degan magaalada Muqdisho loo diiday inay soo aragtay saygeeda oo u xiran dowladda in ka badan 6 bilood. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dhammaan ehelada iyo qaraabada Abumansuur loo diiday inay soo arkaan si ay uga warqabaan xaaladda shiiqa. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa loo diiday inay kala hadlaan moobil maadaama loo ogoleyn inay arkaan. Ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa sheegay inay warbaahinta Soomaaliya baahiyeen xoogo ku saabsan in uu xanuunsan yahay wadaadka Mukhtaar, taasna ay ku abuurtay walaac iyo cabsi xoog leh. Sidoo kale maanta waxaa soo baxaya warar sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur uu u dhintay xanuun hayay, inkastoo markii dambe ay been abuur noqotay. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo ku jiray xabsi ku yaala xarunta ugu weyn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiija ayaa xiran muddo ka badan 6 bil, waxaana isa soo taraya warar ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Abu Mansuur ayaa dhowr jeer la geeyey isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, waxaana la sheegay inuu ka xanuunsan yahay dhanka keliyaha. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin xaaladda Abu Mansuur, waxaana shaki ku jira xaaladiisa caafimaad ee wadaadkaas. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay xidhiidh la sameyn doonto boqortooyada Sacuudiga oo ay kala hadlayaan go'aankii dhoofka xoolaha Somaliland ee ay ka soo saartay. Sacuudiga ayaa dhowaan soo saaray go'aan Somaliland ku qasbaya inay warqadaha caafimaadka xoolaha ka soo qaadato dowladda Soomaaliya, taas oo ka cadhaysiisay xukuumadda Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in Somaliland aysan gebi ahaan hoostegi doonin Soomaaliya, Islamarkaana arrintaas ay faragelin ku sameyn doonaan oo ay kala hadli doonaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Innagu waxaynu nahay dal la yidhaahdo Somaliland, waxaa lanoo igmaday inaan ummaddaasi hogaamino. Sinaba u dhici mayso inaan Soomaaliya u daba fadhiisano xoolaheenna. Sacuudiga arrintan waanu kala xidhiidhnay oo waanu kala hadlaynaa, waxaana ku rajaynaynaa inay naga aqbali doonaan, ayuu yidhi Faratoon. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u warmay wargeeska Geeska Afrika ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay diyaar u ahayn wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in dib loo bilowo, islamarkaana daacad ay ka ahayn labada dal inay iska garnaaqsadaan. Somaliland diyaar ayay si toosa ugu tahay inay Soomaaliya wadahadal la yeelato, balse maamulka Somaliland inta lagu hayo wax wadahadala geli mayno. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dil xalay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose lagu geystay magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa ka dhacay gudaha degmada Wadajir, waxaana marxuumka loo geysta lagu magacaabi jiray Siciid Cumar Xasan oo loo yaqaano Zubayr. Wararka qaar ayaa sheegaya in dilka guddoomiyaha loo adeegsaday mindi kadib markii ay soo weerareen laba nin oo ku hubeysnaa tooriyo. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay marxuumkan dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkaas, balse markii dambe uu geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyaha oo watay bastoolad uu dhaawacay mid ka mid ah raggaasi, kaas oo isna u dhintay dhaawacii soo gaaray. Warar kale oo aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in guddoomiyaha geeriyooday iyo labada nin ay murmeen, taas oo keentay inuu yimaado gacanka hadal. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ku aadan dhacdadani. Dhinaca kale, hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay haatan wadaan baaritaano dheer oo la xiriiro sidii ay wax u dhaceen. Dhacdadan ayaa saaka si dhaba looga hadal hayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socdo deegaanada ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Kheyre ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaal sokeeyo, waxaana uu odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa colaadda beelahan wadaaga xadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad weyn iska saari doonto sidii loo dhammeyn lahaa dagaalka, islamarkaana nabad loogu soo celin lahaa deegaanka. Kheyre ayaa ku sugan magaalada Gurce, waxaana halkaas uu kulmo kula leeyahay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhimatay maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ka soo cusboonaaday gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee maleeshiya beeleed halkaasi wadaaga u dhexeeya. Somaliland ayaa joojisay kulan lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda la yidhaahdo Somali Youth Girl Fund oo ah sanduuqa xasilinta Soomaaliya, kaas oo hoostagay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay shirkaasi joojiyeen sababo la xiriira in iyagoo aysan waxba ka ogeyn oo aysan qusaynin Somaliland, laakiin ay qusayso arrimaha Soomaaliya. Warka ka soo baxay Somaliland ayaa lagu joojiyey shirkan looga hadli lahaa mashruuca xasilinta Soomaaliya ee hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo ay sheegeen inaysan xaq u lahayn inay ku qabtaan Hargeysa, loo baahan yahay inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 40 muhaajiriin ah ayaa ku dhimatay duqeyn ka dhacday gudaha dalka Liibiya, halkaas oo ay ku dhaawacmeen 80 kale kadib markii ay madaafiic ku habsatay meel lagu xiray oo loogu talagalay in dadka soo galootida halkaasi lagu xiro. Xaruntan la duqeeyey ayaa ku taala bariga Tajoura, caasimadda ee Tripoli ee dalka Liibiya. Dadka dhintay ayaa inta badan ka soo jeeda dalalka qaaradda Afrika, Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa ku waramaya in muhaajiriinta geeriyooda ay ku jiraan Soomaali badan, kuwaas oo aan weli tiradooda la shaacin. Cismaan Cali, afhayeenka wasaaradda caafimaadka Liibiya, ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in dhimashada uu weerarkani yahay 150 maxbuus, islamarkaana la helay keliya 35 qof. Sidoo kale waxaa intaas uu sheegay inay ku jiraan tiro ka badan oo halkaasi ku dhintay. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ee Liibiya fadhigeedu yahay Tripoli ayaa weerarkan ku eedeysay dagaal oogaha dalkaasi Khalifa Xaftar, balse afhayeenka u hadlay Jenaraal Xaftar ayaa diiday eedaas, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay weerarkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Dowladda Iiraan ayaa jebisay heshiis ay la gaartay quwadaha caalamka sanadkii 2015-ka, kaas oo xadidaya tayada uraniumka, sida ay xaqiijisay hay-adda la socodka arrimaha hubka ee waxgumaaday la yidhaahdo AIUE. Hay-addan caalamiga ayaa sheegtay in kormeerayaal ka socda ay xaqiijiyeen in laga badiyey 30 kilomitir xadka hubkaas ay haysato Iiraan. Iiraan ayaa bishii May dardargelisay soo saaritaanka uraniumka.
Taas oo ay u isticmaalayso in ay ugu goodiso Maraykanka si bambooyinka nukleerka ay ugu isticmaasho. Waxay sheegtay inay ka jawaabayso cunaqabateyntii uu ku soo rogay madaxweynaha Maraykanka Trump, kaas oo isaga baxay heshiiskii uu la galay Iiraan. UK iyo Jarmalka ayaa Iiraan ugu baaqay inay ka laabato go'aankaas, halka Maraykanku uu ku sheegay inuu sii wadi doono istaraatiijiyadiisan. Dalalka Yurub ayaa ka digaya in heshiiskan laga baxo, iyadoo cawaaqib xun ay ka dhalan karto, sida ay sheegeen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.